Shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Fartaag oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee ka soo baxay ururkii ummadda ee ku hadhay doorashadii golaha deegaanka ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id ku shaaciyey inuu ku biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xildhibaan Fartaag ayaa sidoo kale shirkiisan jaraa'id ku caddeeyey inuu la tashiyo uu la sameeyey bulshada soo dooratay kadib go'aansaday inuu si rasmi ah ugu biiro xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Aniga oo ah xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Fartaag, oo ahaa ururadii ka soo baxay ururka la odhan jiray Ummadda, haddii ururka iyagii hadhay, fikradayda iyo aqoontayda iyo kalsoonideyda iyo aragtidayda waxaan isugu geeyey inaan aniga oo intaba qaba si buuxda ugu biiro xusbiga talada haya ee Kulmiye. Ma ihi dhuuni raac, ma ihi danayste, ma ihi baayactame, ma ihi nin wax lagu soo shubtay. Waxaan ahay nin kalsoonidiisa ama aqoontiisa ama aragtidiisa ku keenay fikraddan iyada ah, uguna tala galay inuu caalamku ka daawado shaashadda, warkana sidaa lagu helo.
Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Fartaag ayaa isagoo hadalkiisa sii wata tilmaamay.
Markii hindisahanu igu dhashay, waxaan la tala galay beelihii isoo doortay, bacadka idaba taagnaa, isoo gaadhsiiyey jagadan aan joogo, ayaan ku celiyey talada inaannu dhammaantayo aan ku hago kuna hoggaamiyo iyagoo beeliya xisbiga Kulmiye, sidii horena ay garabka igu hayaan. Aniga iyo taageerayaashaydii dhammaan waxaan u sheegayaa inaannu nahay xisbiga Kulmiye marka laga bilaabo saacaddan aan hadlayo.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo bulshada deegaanka uu ka soo jeedo xildhibaan Fartaag oo ku sugnaa goobtan uu ka dhacayay shirka jaraa'id ayaa iyaguna tibaaxay inay ku taageersan yihiin go'aanka uu qaatay xildhibaanku. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan iyo xubno ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ku biiritaanka xildhibaanka.
Qofku dadkiisa wuxuu ugu qaban karaa xisbilxaakimka isoo ku tirsadaa. Xildhibaankan maanta halkan lagu marti qaaday ee xafladda inoo sameeyey wuxuu ahaa markii hore ururkii ummadda ee hadhay. Halkuu cidlo ka taaglaa la hadduu aan xisbilxaakim ku tiirsado, anigu waxaan u qabaa fikir saliim oo fiican. Dadkii soo doortayna waxa weeyaan taqura oo wuxuu ugu qaban karay wiyi. Kuwa maanta mucaaradnimada bilaabay dee allahooday leeyihin kuwaas.
Ugu dambaynna xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Fartaag ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee ururkiisu hadhay islamarkaana si rasmi ah ugu biira xisbiga talada haya ee Kulmiye, balse xildhibaanada dhiggiisa ee ay hadheen ururadoodu ayaan ilaa hadda shaacin cidda ay si rasmi ah ugu biireen. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyn.